Xiisad colaadeed oo aad u xooggan ayaa saaka ka taagan deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya, taasoo u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan iyo sidoo kale ciidamada xaqudirarka difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ciidan iyo hubkii ugu badnaa oo aad u culus ka kaxaysay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana u jihaysay dhinaca deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee xaqudirarka ayaa dhankooda waxa ay markaasi galeen heegankii ugu sarreeyey. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xiisadda halkaasi ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dhinaca buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari oo iyana markaasi lagu soo warramayay in kooxihii firxadka ahaa ee maleeshiyaadka Daacish ay dib markaasi u soo rogaal celiyeen. Soo dhowow, muuqaalka like saar, qaybta faallada ee commentigan aragtidaada ku dhiibo. Haddii aad horey nula joogtood ku mahadsantaha, haddii aad nala jooginna muuqaalkan like garee. Xagaaga sida la socotaanba, gobolka Sanaag muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo aad u culus, taasoo u dhexaysay ciidamada xaqudirarka difaaca deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidamadiisii maleeshiyaad ay taageerayaan. Xiisadda oo marba marka ka dambeysa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid cirka isku sii shareeraysay ayaa waxaa lasoo warinayaa in hadda saaka xiisaddii ugu cusleyd ay ka taagan tahay nawaaxiga deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube, taas oo markaasi kusoo beegmaysa xilli ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen hubkii ugu faraha badnaa ay kasoo dhaqaajiyeen dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ay u jihaysteen dhinaca deegaanada hoos yimaada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube. Ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiisha hogaaminayso oo aynu la xiriirna ayaa waxay tilmaameen in saaka xaalad kacsanaan ay jirto, islamarkaana ay xogo iyo sidoo kale warar ay helayaan saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka ee Waqdariyo iyo Shidan ku sugan ay sheegeen in ciidanka maamulka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaq culus, islamarkaana iyaga dhankooda xigankii ugu sarreeyey ay ku jiraan, saacad kastana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo gardarro ah oo lagu soo qaado. Waxaana dhinaca kale markaasi saraakiisha ay noo xaqiijiyeen in haddii duulaan lagu soo qaado uusan noqon doonin mid ay isku difaacaan, laakiin ay kaga jawaabi doonaan weerar dhammaystiran oo ay ku qaadaan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan, ilaa guud ahaan gobolka Sanaaga ay ka saaraanna aysan markaasi joojin doonin dagaalka, sida markaasi saraakiisha ay ku warrameen. Duulaan kasta oo dhinaca Somaliland ka yimaada ayaa waqti xaadirkan waxa uu noqon karaa mid markaasi gobolka u horseeda dagaal dhammaystiran oo dhinacyada waqti dheer markaasi ay ku wada jiraan. Ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysay waxgaradka deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo Yube iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaaga beesha Warsangale ayaa war horeba waxa ay ku hanjabeen in haddii duulaan lagu soo qaado uu noqon doono duulaankaasi albaab furan oo dagaal toos ah markaasi u horseedaya gobolka, isla markaana aysan joojin doonin ilaa ay ka gaaraan hadafkooda ah in gobolka ay ka saaraan joogitaanka maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa hadda lagu soo warramayaa in Ceerigaabo ay kasoo dhaqaajiyeen hub aad u fara badan, gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka iyo sidoo kale ciidamo badan oo isugu jira maleeshiyaad beeleed iyo sidoo kale ciidamada militariga maamulka Somaliland, kuwaas oo u jihaystay dhinaca deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube, deegaanada hoos yimaada ee fariismaha ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan. Xiisadda ayaa u muuqata saaka inay markaasi tahay mid aad u kacsan, iyada oo labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu ku hanjabayo in haddii markaasi uu dagaal qarxo uu noqon doono mid ballaaran. Si gaar ah ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa goor hore wacad ku maray haddii lagu soo duulo mar kale inaysan istaagi doonin ilaa guud ahaan gobolka Sanaag ay ka sifeeyaan joogitaanka ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay taageerayaan. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa hadda waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale markaasi howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga ka wadaan deegaanada markaasi maalmo ka hor dagaalka uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland ee weerar ku qaaday ciidanka difaaca. Waxaana lasoo warinayaa in dhinaca kale la maqlayo daryanka rasaasta culus iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka, taasoo ay ku tilmaameen dadka deegaanka inay tahay hub culus oo ciidanka difaaca deegaanka ay tijaabo ku sameynayaan si ay markaasi diyaar ugu ahaadaan weerar kasta oo lagu soo qaado inay si dhammaystiran markaasi ugu jawaabaan.
Ciidamada difaaca deegaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay helayeen gurmad ciidan iyo sidoo kale mid markaasi ee agabka milatariga noocyadiisa kala duwan, sida gaadiidka dagaalka iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo sidoo kale hubkii ugu faraha badnaa uu ka yimid dhinaca maamulka Waqooyi Bari, sida xogaha markaasi ay tilmaamayaan. Guud ahaan xiisadda gobolka Sanaag wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sida aad u aragto. Haddii dagaal uu ka dhaco mar kale gobolka Sanaag oo u dhexeeya ciidanka difaaca deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidankiisa iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan, yaa ku guulaysan doona? Ma Somaliland ayaa guud ahaan gobolka Sanaag laga saari doonaa si la mid ah sidii gobolka Sool mar horeba looga saaray, mise ciidanka difaaca deegaanka ayaa joogitaankooda gobolka lasoo gabagabayn doonaa? Aragtidaada qaybta faalladu ku dhiibo sidaad u aragto. Hagaaga markana dhinacaasi buraha Calmiskaadi dowlad goboleedka Puntland. Sidaad la socotaanba, muddooyinkii lasoo dhaafay ama muddo sanad iyo dhowr bilood ah, buraha Calmiskaad Puntland waxay ka waday howlgal ay kula dagaalamaysay maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacish, taasoo inta badan dagaalka lagu jibiyey, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiin muddo sanad iyo dhowr bilood kadib waxaa markii ugu horreysay dib markaasi loo arkayaa kooxaha firxadka ah ee Daacish iyo sidoo kale hoggaankooda, iyadoo markaasi wararka qaar ay tilmaamayaan in dib loo arkay firxadkii maleeshiyaadka kooxda Daacish oo isku dayaya inay fuliyaan weeraro, isla markaana goorsii horreysayba weerar ay ku qaadeen deegaanka Shabaab ku burburiyey anteenadii dhinaca isgaarsiinta ee deegaankaasi uu lahaa. Sidoo kale howlgallo kale ayay kooxahan ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilo dhinaca ammaanka ah oo Kaalmooy Media u warramay, waxna markaasi aan ka weydiinay dib u soo laabashada kooxahan firxadka ah, ayaa waxa ay ku tilmaameen in saddex arrin ay sabab u tahay in mar kale dib loo arko muddo kadib kooxahan firxadka oo weeraro fulinaya iyo sidoo kale hoggaankooda oo goob fagaara ah markaasi ku wada sugan. Waxa ay tilmaameen in qodobka ugu horreeya uu yahay in dowladda Puntland iyo madaxdeeda markaasi ay iska dhaadhiciyeen, isla markaana ay si dhammaystiran u aamineen in gebi ahaanba awooddii kooxdan la tirtiray, isla markaana la wiiqay kooxdan jiritaankeeda. Waana qodobka sida weyn markaasi kooxdan moraalkeeda mar kale u dhisay, isla markaana keenay inay dib isku soo abaabusho. Waxay tilmaameen in loo baahnaa in Puntland marnaba aysan markaasi aaminin in kooxdan si dhammaystiran loo burburiyey, laakiin ay aaminteen qayb ka mida kooxdan la burburiyey, laakiin weli haddii markaasi fursad ay hesho kooxdan ay dib isku soo abaabuli karto, rajana ay leedahay, ayna nooshahay inta hoggaankeeda kooxdan uu nool yahayna, ay mar kasta suuragal tahay in dib loo arka kooxdan oo awood leh, isla markaana dagaalamaysa. Qodobka labaad waxa ay ku tilmaameen inuu yahay kala shakiga soo kala dhexgalay ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo ciidamo fara badan oo howlgalka Calmiskaad bilowgii markaasi udubdhexaad u ahaa, isla markaana guulaha ugu waaweyn horseeday inay buraha Calmiskaad ugu soo baxeen, inay waayeen xuquuqda ay lahaayeen ee dhinaca mushaarka iyo sidoo kale saadka. Taana waxay fursad siisay in kooxdan ay hesho markaasi fursad ay dhaqdhaqaaq ku samayso, iyo sidoo kale inuu ka yaraaday culayskii iyo howlgalladii markaasi isdabajoogga ahaa ee lagu hayay, kadib markii ciidamo badan buuraha Calmiskaad ay uga soo baxeen in xuquuqdoodii ay waayeen, muddo dheerna markaasi aysan wax xuquuqa helin. Taas waxay ku tilmaameen inay tahay midda markaasi kooxdan fursadda labaad siisay. Ta saddexaad waxay ku tilmaameen in kooxdan duqeymihii dhinaca cirka ah ee ay la kulmi jirtay gebi ahaanba markaasi ay si weyn meesha uga baxeen, hoosna ugu dhaceen, kadib markii saaxiibadii caalamiga ee Maraykanka oo si weyn duqeymo ula daba taagnaa kooxdan uu ku mashquulay dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay ku wada jiraan. Taana waxay ku tilmaameen inay tahay fursad kale oo dahabi u noqotay kooxdan, keentayna inay bannaanka u soo baxaan. Saddexdan qodob ayay markaasi ku tilmaameen khubarada dhinaca ammaanka inay tahay fursadda ugu weyn ee kooxdan ay heshay muddadii koobneyd ee markaasi dagaalka Maraykanka uu ku jiray Bariga Dhexe iyo sidoo kale ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee Calmiskaad ka soo baxay, isla markaana xuquuq la'aanta Calmiskaad ugu soo baxay, iyo Puntland oo iyada markaasi aamintay in kooxdan ay gebi ahaanba markaasi jiritaankeedii meesha ka saartay. Kooxda ayaa hadda dib loo arkay iyaga oo goob fagaaraha ku wada sugan, hoggaankoodii uu la joogo, howlgallo fulinaya, isla markaana weerarro markaa kala duwan qaadayay maalmihii ugu dambeeyay. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sidaad u aragto saddexdaas qodob ma yihiin kuwa kooxda dib u soo nooleeyey, si gaar ah Ciidamada xuquuq la'aanta howlgalka Calmiskaad uga soo baxay. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u arag. Haddii aad horey noola joogto ood ku mahadsanta, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, muuqaalkana like saar.